Kalfadhigii afraad kulankiisii 31aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxa uu ahaa ajandaha kulanka ka doodista warbixinta miisaaniyadda dowladda ee 2019. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa tilmaamay in khilaaf muddo soo jiitamayay oo ka dhex aloosanaa golayaasha dowladda lasoo afjaray. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu sheegay inuu kaga mahadcelinayo kaalintii ay ku lahaayeen in khilaafkaasi xal waara laga gaaro.
Waxaana soo maray xaalad adag oo loo baahnaa in loogu gudbo si deganaan ku jirto. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa gudaha jooga iyo qurbo joogta, waxay muujiyeen dareen saameyn nagu wada yeeshay oo ay ku dalbanayeen inaan lagu sii fogaan khilaafka. Waxaan ka qaadanaynaa isfahmwaaga dhacay cashar weyn oo aan ugu nabadgeli doono khilaaf kale muddada nooga dhiman xilhaynta baarlamaanka 10aad.
Intaasi kadib waxaa la guda galay ajandaha kulanka oo ahaa ka doodista warbixinta miisaaniyadda dowladda ee 2019, waxaana madasha ka hadlay xubno ka tirsan guddiga miisaaniyadda iyo qorsheynta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka hor aqriyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya miisaaniyadda dowladda ee 2019.
Guddiga waxa uu u xilsaaran yahay isagoo wakiil uga ah golaha shacabka sida ku xusan qodobka 67aad farkadiisa toddobaad ee xeroosaadka golaha shacabka arrimaha miisaaniyadda. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, miisaaniyadda 2019-ka oo dhan caddadeeda $340,060,149 waxay u kala qaybsan tahay miisaaniyad joogto ah oo dhan $293,293,649 iyo miisaaniyad raasumaalka ah oo dhan $46,766,501.
Shuruucda ka maqan miisaaniyadda oo ah in lagu soo lifaaqo had iyo jeer miisaaniyadda, shuruucda iyo tariifadu waxyaabaha lagu soo lifaaqo in iyadana lagu soo daro oo markaasi bisha Maarso 15-keeda Maarso 19-ka ugu dambeyn muxuu ahaay runtii loo qabtay. Haddaan moogtay siduu guddoomiyuhu sheegay muuqaalka guud ee miisaaniyadda, guddigu isagoo maskaxda ku haya arrimahaas xeerarka iyo waxaa kor ku xusan oo dhan, waxaan moogtay halkan ka muuqda jaantuska guud ama muuqaalka guud ee muxuu ahaayey ee miisaaniyadda. Sida uu tusayo jaantuska koowaad ee ku talagalka miisaaniyadda 2019-ka oo dhan 340,060,149, waxaa ka muuqda waxoogaa korora kaasoo muxuu ahaay 43 milyana marka loo eego miisaaniyaddii 18-ka dabcan. Hase ahaatee waxaa kale oo muuqata miisaaniyadda inay si weyn ugu kooban tahay weli adeega iyo xagga difaaca, maxaa yeelay dal dhismaye oo moogtay had iyo jeer muxuu ahaa xagga adeega dowladnimo iyo difaaca xoogga saaraya wey.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ka dhiibtay miisaaniyadda dowladda ee 2019.
Miisaaniyaddu runtii waxay ku jirtaa waqti cidhiidhi ah, sababtoo ah maanta sanadkii waxba kama hadhin. Miisaaniyaddan faaqidaaddeedii iyo furfuriddeedii iyo ka hadalkeedii intaba waktigii aynu ku bixin lahayn wuxuu nagaga baxay wax kale. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xubnaha golaha baarlamaankana u soo jeedin lahaa, guddigu waa mahadsan yihiin, shaqo badan oo golaha baarlamaanku qaban lahaa ayay qabteen. Inaan miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qaranka qaybta ugu muhiimsan ka mid ah.
Warbixinta guddiga maaliyaddu ay soo diyaariyeen bogga saddexaad 2.5 wareejinta miisaaniyadda kaydka lama filaanka ah, halkaas type error yar baa ku jira meesha ay ku qoran tahay baragraafka ugu dambeeya hortiisa 2018. Waxaan isleeyahay halkaas waa khalad qoraal oo waxaa loo socday 2019 markaan akhriyey. Marka arrintaas guddigu inuu ku baraarugo waan rabaa.
Waxaan soo jeedinayaa waxyaabo badan oo aan islahaa inaan ka dhawaajiyo oo aan isleeyahay bal aa ku kabtid Haba yaraatee waqti wixii laga gaari karaba ha laga gaaree. 5.2 Faahfaahinta guud ee miisaaniyadda sagaal laba iyo toban labaatanka 19 115601 canshuurta qaadka. Mudane guddoomiye, 18-kii waxay ahayd 13,000, 19-ka ku talagalka 12 milyan. Farqigaas ku talagalka sababtu dib ugu dhacay in xoogaa la yara faahfaahiya ayaan jeclaan lahaa.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.